Usaame Maxamed Naasir waa aabbo dhallinyaro ah oo 21 sano jir ah. Waxaa saaran mas-uuliyad adag oo noloshiisa ah iyo tan qoyskiisa. Waxa uu ku howlan yahay diyaarinta cuntooyin kala duwan sida bariis, kaalamudo, ukun iyo cuntooyin kale. Usaame waxa uu bilaabay shaqadani cunto karinta si uu uga caawiyo hooyadiisa oo xanuunsan, taasi oo awoodi kari weeday masaariifta reerka.
Hooyo sambuus ay gadi jirtay taqriiban 10 sano waa gadi jirnay sambuus. Anay waxaan lagu soo koriyey, ani ma ka faanaya, alxamdulilah, waxaan lagu soo koriyey hooyadeen Ilaaha noo dhaafay, iyadoo caafimaad qabtaba iyo iyadoo jiranba waa noo shaqey jirta. Marka hadda xaaladiya zaaid naqatay aa la dhahay, dab dhan mu dhawaa kartid.
Waxa uu mas-uuliyad gaar ah iska saaray in uu bixiyo waxbarashada walaalihiis oo 10 ah iyo in uu korsado wiilkiisa curadka ah oo bilooyin dhalan.
Kuleelka caadi.
Shaqadiisa waxa ay ku salaysan tahay adeegga onlineka, iyadoo ay dadka cuntooyinkiisa soo dalbadaan iyagoo isticmaalaya baraha bulshada sida WhatsApp iyo TikTok.
Daawiyaalka hooyaday markii lagasoo tago, ana markaasina mobile raasto leefka soo galaa liiga rabaa. Cunada qoriba ha lagu kariyo horta cunada markaa kariyo inaa leef soo galo dadka ka gadaaliyo.
Oo mararka qaar live ka soo galo moobilka walaalkiisa, maxaa yeelay ma haysto taleefan isaga u gaar ah.
Markaasaa isdhihi karaa lacag waa haysaa ama lacag keed gili. Laakiin awal anaa mobile inaa leefka soo galo leega rabaa, cuno aa ku bixiyo, mobile baanaa haysan ku dar hooyo jiradeed meel ay isii taala. Hadda maxaa la dhahay, malaria kaniinidiis daafac ahaan kaniiniyaalka daawada kaamil xitaa weli ma loo gadi. Kaniini waa jiro $4.50 la gadaa, kaniiniga hadda lagu sii bilaayo. Sidii marka daawada anaga waxaan sanoonaa intii la gaarayo marka wax kaalmaata la sii daawe. Daawiyaalka hooyaday markii lagasoo tago, ana markaasina mobile raasto leefka soo galaa liiga rabaa. Cunada qoriba ha lagu kariyo horta cunada markaa kariyo inaa leef soo galo dadka ka gadaaliyo. Markaasaa isdhihi karaa lacag waa haysaa ama lacag keed gili. Markaasaa isdhihi kartaa walaalaha wax ugad ama adi noloshaada ka same.
Waxa uu si joogto ah ugu xiran yahay aaladahaasi isagoo ka hela macaamiil ka iibsata cuntooyinka uu kariyo. Usaame waxa uu ku dhex shaqeeyaa gurigooda maadaama xaaladiisa dhaqaale aysan u saamaxaynin inuu xarun gaar ah samaysto. Aabbihiis oo aan shaqo hayn, Usaame waxa uu qaaday mas-uuliyadda weyn ee qoyskiisa. Sidaasi darteed waxa uu noqday tiir dhexaadka qoyska, isagoo qaaday dhammaan mas-uuliyadaha nolosha reerkooda. Mar aan booqanay gurigiisa si aan uga waraysano xaaladiisa nololeed iyo ganacsigiisa onlineka ah, ayaa waxa uu inooga warramay cuntooyinka uu kariyo iyo sida uu ku bilaabay marka hore.
Hilib, bardho iyo caloole ninkii rabo, kalaamuuda ninkii rabo, Ilaahay makuusama daara, ninkii u baahan malwax iyo oodkac ninkii u baahan waa naga heli karaa. Bariisab hilibkiisa wato ukunoo wataa, calooley ninkii rabo, kalaamuuda ninkii rabo, kalaamuudada intay taala ninkii u baahan. Bariiska waa kanaa, hilibka waa kanaa. Bariiska 4 saac baraa diyaarinaa. Qofkii dalabka u baahan Shibisaa degannahay. Shaqadan anaga waxaa ka bilaabnay sambuus gado, sambuuskiyaa shaqee waaye. Sambuuskii kabacdi isdhaanay nolol kala sameeya, sida hooyaan naga jirneed ee ahayd gaas iyo xasaasiyo iyo jiro badan, gaas, xasaasiyo, malaari iyo sokor, afartaas jira iskugu tagtay. Markan sambuuska hooshiisii shaqadiisii waa iskeeni weysay. Sambuuska maalintii dhan $7, $8 aa la shaqeeyaa. $7 iyo $8na ma naqan karto, $40 ama $50 calaa halka jira ee lagu daaweynayna ma naqan karto. Marka shaqadaana isku daynay inaan sameyno. Shaqadaana 1 kiilo bariisaa ku bilaabiyay ahayd. Alxamdulilah, hadda 4 kiilo 5 kiilaa la kariyaa. Gaasna ma lagu kariyo, qoryaa ku karinaa. Cunadii asoo la kariya marmar cunadii oo taalo oo dalab lahayn. Maraa aniga mobile la-aan ay haysiya ahayd, dalab lahayn, wiil adeerkay dhal mobeelkiisa leefka soo galaa 8 sac ama 7 sac ama 9 sac camal leef soo galaa. 8 sac iyo 7 sacna qadada qof qaadanaysa ma jirto. Shanta qofood muhiimka hadday qadada ii gataan, inti kale waa taala in ani leef galo waay. Leefkana markaa galaayo dadka waa mare cunadooda qadeeyeen. 7 sac iyo 8 sac nin kasta qadadiis waa cunay. Qof oo 7 sac iyo 8 sac kabacdi qada rabaana ma jirto. Online ahaan aan ugu dhiibaa, mooto delivery a qaado. Cunada waa diyaariyaa. Mootada lacagta qofkii meel dheer degan $2 ugu geystaa, qofka xaafad normal degan $1.50, qofka xaafad ii dhow degana Shibis meelaha u dhow degana nus dollar aa loogu geeyaa. Caaga bariiska saan isku wato $3.50 aa gadnaa. Caloole hadii lagugu daraayo $4.50 waaye. Caloole gooni hadaa rabtid $2 waaye. Kalaamuudada $3 waaye. Bariiska wuxuu wataa ukun, basbaas shidni, qumba shidni, moos, ansalaato, hilib, bardho, basal, sabiib, digirta cagaarkuu wataa. Ninkii calooley rabo waa loogu daraa, ninkii calooley gooni rabo waa loo siinaa. Iyo kalaamuudadana gooni waaye, basbaas cagaaree wadataa, moosee wadataa, Qumbashidniya wadataa iidan gooni waaye. Xaafadahan dhadhow gegeeyaa. Marka mooto, labadii mooto aa ku bilaabay shaqada, haddana saddex ilaa iyo afar oo iika iskeeneen. Waa mooto ani leeyahay ma aho. Qofka markaan cuntadiisa ii gato, waxaa dhaha ama mooto usoo dirso ama mooto haddii ku keenayso. Mootoyaal badan waana, mootoyaalkeen waa yaryihiin. Haddaan sug kartid waana sug kartaa. Haddaa meel dheer degantaha ama adi mooto walaalkaa wado mise saaxiibkaa kuu wado mise abtigaa wado, mooto waa iisoo dirsan kartaa, waa kuusoo dhiibi karaan. Cunadaada ii gado. Awalba mootada lacagteed ani ma isiisiin, ninka mootadaa lasiinoa laba koolba. Hadda aad iisoo dirsatina cunadaada leedahay, lacagtaadaada iskale, mootadaada saaran kartaa.
Xaaladda adag ee uu ku shaqeeyo waxa ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in uu caawiyo oo uu ka qayb qaato nolosha qoyskiisa, isagoo si hagar la'aan ah u qabanaya shaqadani. Waxa uuna ii sheegay in ay dhiirigelinta ugu weyn ee uu ku kalifaysa shaqadani ku adag dhallinyarada asaagiisa ah in ay qabtaan ay tahay maadaama uu yahay aabe waajibaadna ka saaran yahay nolosha ilmihiisa, ayna tahay taasi sababta ugu weyn ee ka dambeysa dhabar adeega shaqadiisa.
Tani 5 11 cunugaana, alxamdulilah, 11 anagoo ehne. Anigii saanta hadda hadloo ardayna waa ahay, aabana waa ahay, alxamdulilah. Hal cunugaa ii joogo. Markay shaqadii cunugeygii biilkiisii wixiisii, xafaayad, caano, hadda caani xafaayad loo weli joogay, xafaayadiisii, caanihiisii, hooyadiis masruufka iida iga rabto. Anigii hooya iga xanuunsano, sokor, xasaasiyad, gaas iyo malaria iskee darsoonta. Afartaas jir daawadoodii. Hadda waxaa zaaid igu eebo malaariga iyo xasaasiyadii, lacagtii wixii iskee bixi weysa. Anigii arday ah, iskoolaada furmoy, walaaley kulli iskoolaada furmoy, qaaraa jaamacad dhigtaan, dharka jaamacadda liska rabaa, buwaagta qaarka jaamacadda weli saddex saddex bilood lacagtiisa liska rabaa. Kuwa iskoolka qaar iskool dowladda dhigtaan, qaar iskool lacagay dhigtaan. Iskoolka dowladda soo ee dharka iskoolka liska rabaa, buwaagta liska rabaa. Qaar gabdho waaye, boorsayaalay rabaan, kabee rabaan. Aabana maba noo shaqeeyo, hooyana kadaalika iyadaa jirneed. Sambuuska kabacdi dab ma geli kartid aa korkeeda dhan xasaasiyadii, maxaa la kuleel iyo adi ha isku dhawaanina. Marmarka qaarkiisaaba mara qoyaan iyadaa baatina la qooya loo gelaa halaas xasaasiyad darteed kuleel kale. Marka daawadii iyo wixiina anay waa gadweyne, shaqadaana isku dayna.
Ugu dambayntii, Usaame waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay garab istaagaan hooyooyinkooda, ayna waajibaad dheeraad ah iska saaraan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen nolosha qoysaskooda.
Baaqa marka koowaad horta 20 jiraa la wada yahay, dhalinyaraa wada nahay. Familkeena dhibka, waalidiinteena dhibka dadka kusoo oo awlaadeena kusoo koriyeen. Nin kasta waalidkiisa, ninkii dhimco ku jiro ma sheegin, laakiin nin kasta oo 20 jir ee waalida ka dambeeyo. Aniga 20 jir ahay maanta. Haddaa dhaho hooyadee iskoola dhiganay, naagta markaa aroosa iskoola dhiganaay, anoo iskool dhiganaay, hooyadii soo wici jir, dhihi jiray lacagta baabuurka isoo tuur, lacagta bareega isoo tuur. Wallahi bila alxamdulilah, hooyo ilaah noo dhaafo. Iyadana sambuuska markay sameynaysay, wallahi $7 biilna waa laga dhigaya ilmaha oo mootadooda maa wilwaalay dhigtaa, walaaley bareegooda laga siinaya. Ani Maxamuud Mirax Marweyna dhigtaa, lacagteed baabuur raaca bareegeyga iga siinaysa, hooyadeyna kaafinaysa. Aabahey shaqadiisa normal waa, laakiin hooyaday guriga iidaa gacanta ku haysa. Hadda iidaa xaaladiis aan naqatay, anaa igu soo wareegatay xaaladii. Marka dadka waxaa ku bulshada gareena dhalinyarada kaca, waalidkiina waxu tara. Shaqo ceeb ma aho. Maanta ninoo maanta shahaado secondary haysto bajaaj wadaa jirto, shaqo ceeb ma aha. Nin kasta xifrad wuxuu ka saaxa ku shaqeeyo. Intaa fadhi laheed aad dhihi laheed waa fadhinaa waalidkeya wax ka sugaa, adigoo 20 jir ee waalidkaaga korsaar ku naqale, shaqana nuxso, Ilaahay meel waa kuu furaa kole. Anaga waa kan hadda kiila ku bilaabna, 4 kiila hadda maroona, alxamdulilah. Shaqana ceeb ma ahan. Adduumaadka dhan maqaayado nin le ka shaqeeyo, cuntada nin le kariyo, hadala dala oo dadka daliil dhankooda ka imaanaan dheg ma buu dhigoba waay. Anaa danteeda og, nin cunug dhalay waalidkiis ku xiriiro, intaasoo hool dhan asi laga rabo, mas-uuliyadiis asi laga rabo. Maanta walaal mise waalid garab isiinaan lahayn, aniga le mas-uuliyadooda wada saaran tahay. Daliil dad iyo dadaa waxaas ku dhahayaan mise dad nin facaya waxaas ku daliilayan ma biiska daadici. Alxamdulilah, waalidkaygana waa ii duceeyeen, iikana inaa garab qabtay iiga baahan yihiin, iikaanin garabkooda ahay. Xoog iyo xiilna anaab diyaar u ah inaa iikana garabkooda taagnaado, walaalahey kadaalika iikana garabkooda inaa taagnaado inta Ilaahay mustaqbal ugu sahlaayo. Ani kaa dhalin kadaalika asina mas-uuliyadiisa anuu saaran yahay. Alxamdulilah, mas-uuliyadeeda iyo dadkeena waa kasoo baxnay.
Usaame Maxamed Naasir waa tusaale wanaagsan oo muujinaya sida dhallinyarada ay ugu dadaali karaan inay caawiyaan qoyskooda xaaladaha adaga. Shaqadiisa iyo sida uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa waxa ay si wanaagsan u muujinaysaa mas-uuliyadda weyn ee uu qaaday iyo dareenkiisa xooggan ee ku aadan qoyskiisa. Nolosha Usaame ayaa sidoo kale muujinaysa sida qoysaska ay ugu baahan yihiin taageero iyo caawimaad.
Si qoyska uu u gaaro horumarka iyo barwaaqada nolosha. Maxamuud Siciid Axmed, 5 Somali TV, Muqdisho.